Senatar hore Cismaan Dube oo ka tirsanaa aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay inuu iska casilay xilkaas, islamarkaana uu ka tanaasulay qadiyadda midnimada Soomaaliya oo ka mid ah siyaasiyiinta u ololeynayay, sida wadalka udhigay. Senatar hore Dube waxa uu sheegay in 3dii sane ee ugu dambeysay in baarlamaanka gudihiisa uu ka sheegayay in wax weliba oo ka socda gudaha Soomaaliya ay khaldanaayeen, islamarkaana uu ka dalbanayay in la joojiyo. Wuxuu ka eedeeyey in wax weliba la qaatay, sida xukunkii, xornimadii, dhaqaalihii, deeqihii waxbarashada, tababaradii iyo matalaadii Somaliland ay meel waliba go'doon laga geliyey, sida uu hadalka u dhigay. Intaas wuxuu ku daray in dadka uu ku matalay baarlamaanka Soomaaliya waxyaabaha ka soconaya gudaha Soomaaliya aanay dan u ahayn, sidaa darteedna uu isku casilay.
Go'aamada nooc la qaadanayo waa go'aamo culus, go'aamo u baahan ka fikir iyo ka taxadar badan. Qadiyadan in dadkan mar walba dee waxaan aaminsanaa, war bal Soomaali talow way kala tagtee, laysu soo dhaweyn karaa, siday wax wada yeelan kara for long time, waqti dheer. Dabadeedna muddooyinkii dambe waxaa soo baxay dadkii oo lasii kala fogeynay. 3dii sane ugu dambeeyey waxaad ka daawanayseen baarlamaanka dhexdiisa anoo taagan, hoolasha xafladaha lagu qabta anoo taagan, miidiyaha anoo taagan, war ka daaye, war ka daaye, war ka daaye. Kabacdi dadkaygu aan ku matalayay golayaasha ee Somaliland waxay lahaayeen meesha waxba nagama jiraan. Aniguna waxaan islahaa bal dadka isu soo dhaweeyo, waxaad tirahdaan war Soomaali bal qaran weyn oo 20 milyan oo aan ka shaqeyn. Waxaa soo baxday colaad aanan weligay qalbiga furay, oo colaadahu way sii kala xun yihiine. Hadraawi wuxuu yidhi: "Guri baayna waa cadow ninkii raarta sii guray." Guri gubanaya qof sii bililaqaystay oo kale, Soomaaliya o dhan oo gubanaysa qofka bililaqaystay cadownimadiisu, hawadii baa la xanibaya, fiisii baa la xanibaya, ganacsigii baa la xanibaya. Waxa ka daranta xanibaadda horta wax walba waa la qaata. Waxay qaateen wax kasta oo Soomaali wada lahayd. Xukunkii bay qaateen, holihii bay qaateen, xurmadii bay qaateen, noloshii bay qaateen, waxay dhaqaalii bay qaateen, mixnadihii iyo scholarship-adii bay qaateen, tababaradii bay qaateen, matalaadii bay qaateen, maamuuskii bay qaateen. Wax walba markay qaateen oo ay Somalilandna meel ku goodoonsan tahay ayay waxay sameeyeen, waxay ka daba tageen oo dagaal dadkii ay wax walba ka qaateen ay keligood fagaarayaasha ku matalayeen, ilaa xaquma lehe, ayay ka daba tageen dagaal. Waxaa iigu go'aankan iigu sii cadaadiyey oo aan gaadhay conclusion ah: war wixii aad ka shaqaynaysay dee shaqaynba mayso. Madaxweyne Xasan Sheekh intay qola u tagtay odayaalo reer koonfureed yidhahdeen, "War reer Somaliland maxaad dhibaatadan ugu wadaa?" Dabadeedna kelmad aan weligay filayn wuxuu yidhi: "Waa ree Soomaalida reer kibrey baa ku jira, reerkaa kibrey baan rabaa inaan kibir jabiyo." Waa reerkii.
Mar la weydiiyey inuu ku laabanayo deegaanada Somaliland, islamarkaana xilal halkaasi uu ku qabanayo, ayaa wuxuu ku jawaabay:
Somaliland waa gurigeygii. Inaan intaan qurbo tago, 2 sano ka hor baa su-aashaa la weydiiyey ee Somaliland ugu noqday. Haddaama Ohio beraf dhex fadhiisan lahaa baa ku yidhi, nabadu ka shaqeeya, dhaqaaluhu ka shaqeeya, charity-gu ka shaqeeya, waxbarashadu ka shaqeeya, nabad inuu dadku isu keenaa, abaaruhu ka shaqeeya, cilmigiisa jaamacadu ka faa'iidaan. Qofka lama rabo in la yidhaahdo maxaad wax boqol waxbuu qofku qaban karaa. Waxaan dadka waxaan aaminsanahay halgan cusub bay gelayaan oo aada u tough ah. Halgankaa wixii aan ku contribute garayn karaan, ku dari karo, waan ku daraya. Mainly-na anigu waa taqaanaa macallin baana, marka anigu waxbarashada xoogga saari doono baan aaminsanahay. Siyaasaddu waa seasonal bay dhahdaan gaaladu, waa shaqa xiliyeed, waa summer time, summer job oo kale. Laakiin aniga shaqadayda caadiga ah waa macallin, weligii baan ahaa. Maanta waxaan Xamar ka tegaya anigoo xurmo ku leh, anigoo xil haya. Waxaa laga yaabaa xukuumaddan cusube February baan isagana ka noqon lahaa ragga ugu waaweyn xukuumadda hogaamiye, doorashada qaban lahaa. Yacni sabab hadda dee duruuf iga kaxayn kartaa ma jirto haddana. Laakiin anigu DNA daydu waxay ka soo jeedaa nimadan qaladka qaadan. 3 sanaan ka hadlay oo lay dhegeysan waaye. Dabadeedna waddadii aan islaha xalha lagu helana way isbedeshay. Deersin markaa sabab anigu ma immoral ma fadhiyi karo meel wixii anigu waxaan aaminsana ka shaqeeya. Dhinacana warkii horaa ku dhaafay. Doorasho ka soo horeynaysa 2027-ka ma jirto. 28-kaaba laga yaaba inay gaadho. Kelmadaydaa meel ku qoro. Haddii ay dhacdo 2 sannadood oo weliba xukuumadda cusub aan ku yidhi I'm 100% baan kuu xaqiijinaya inaan hoggaankeeda noqon lahaa, baan ka dhaqaaqaya. Wax walba anigoo haystaan ka dhaqaaqaya. Wallaahi inaanan aqbalaynin in yacni ma nin weyn baanahay oo warrami maayo eh. Waxaan arkay waaba la ogaan.
Colaadda taalla iyo nacayb. Waxaan idhi, haddii kii professorka ahaa ee guddoomiyaha jaamacadda ahaa ee macalinka ahaa ee sifilka ahaa oo sidan u dhaqmayo sifilka ahaa.
Inaad ii war. War, waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacaasaan ku siiya moolkan, moolka iigu bedel inaad.
Adeer, kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah, la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.